Run ahaantii waxaan leenahay waddanka Soomaaliya iyo madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud, waar haddaad noqon weyday dalkii koowaad, waar bii waaye dalka labaad amba ka saddexaad noqon, Somaliland waxba kama qaban karaysid.
Waxaan ka xumay dalalkii Carbeed ee islaamnimadu inaga dhexaysay ee caddaaladda laga filayey inay laftooda ku guuldarraysteen inay Somaliland aqoonsadaan, bal iska daanay aqoonsadaane khayraadkeenna, dekadaheenna iyo resource-keenna ay ku dagaalamayaan si dalkeenna loo baabi'iyo, iyaguna inooga faa'iidaystaan.
Daarahaasana loo quuri la'yahay, quruxdaana loo quuri la'yahay, ubaxaana loo quuri la'yahay, dawladdaana loo quuri la'yahay, madaxdaana loo quuri la'yahay, masnada Ilaahayna siiyo na dejiyey, bogcadda Alla na dejiyana loo quuri la'yahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Run ahaantii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa qaranka 55aad ee ku soo biiray qaaradda Afrika, the Republic of Somaliland amba Jamhuuriyadda Somaliland. Xalay toole run ahaantii markii warkaasi uu soo galay 24kii saacadood oo dambeeyey, run ahaantii maannaan seexan sida shacabka Somaliland oo kale. Waanu soo jeednay, heegan baanu ku jirnay. Xalay saacado kooban baanu seexannay. Maanta markii aanu salaaddii jimce tukannay, gurigii kumaannaan noqon, suuqaanu taagnayn. Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israel oo noqotay iyo ra'iisul wasaareeda Benjamin Netanyahu oo noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey amba dowladdii ugu horreeyey ee mar labaad Somaliland aqoonsata. 1960kii waxay ahayd dalkii koowaad ee Somaliland aqoonsaday, maantana Somaliland waa la aqoonsaday. Waxaanu ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland waa dal ku soo biiray dunida, waa dal ku soo biiray qaaradda Afrika. Waxaanu ka shaqayn doonnaa in xasiloonnida caalamka, waddamada deriska, waddanka Soomaaliya. Run ahaantii waxaan leenahay waddanka Soomaaliya iyo madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud, waar haddaad noqon weyday dalkii koowaad, waar bii waaye dalka labaad amba ka saddexaad noqon, Somaliland waxba kama qaban karaysid. Waxaan kuu sheegayaa adiga Axmed Macallin Fiqi, waar dhammaanteen maanta waxaan u baahnay Somaliland waxba kama qaban kartaan. Donald Trump baa soo xiga, Maxamed bin Zaayid baa soo aqoonsanaya Somaliland. Soomaaliya annagu waxaan diyaar u nahay maalinta nala aqoonsado ee Israa'iil waddanka Maraykanna na aqoonsado, ictiraaf rasmiyana aanu helno. Waxaanu diyaar u nahay inaan Soomaaliya dawlad rasmiya u dhisno, nabadda Soomaaliya aanu ka shaqayno, xasiloonnida Soomaaliya aanu ka shaqayno, xasiloonnida waddamada jaarka aanu ka shaqayno. Somaliland waxay u taagan tahay nabad, waxay u taagan tahay walaalnimo, waxay u taagan tahay wadajir. Annagu ma nihin dal cadowa, ma nihin cid duulaanku ma nihin. Xuquuqdayada kama tanaasulayno. Waxaan doonaynaa xaqa aanu leenahay oo ah xaq ay ka tashiga. Xaq baanu leenahay ay ka tashi aanu la nimaadno. Shacabka Somaliland waxaa leeyahay isku duubnaada. Maanta qabyaaladii way dhammaatay, kala qaybsanaatii way dhammaatay. Kulmiye iyo Waddani iyo kaa halkaasaad inaga dhigaysaan. Intaanu ictiraafka dhidabada u taagayno, calankuun baynu sidaynaynaa, madaxweynahana waan garab istaagaynaa.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo joogtaan. Caawa waxaanu joognaa mid ka mid a riyooyinkaad ku hamiyeysa inaad gaadhaan oo ahaa adkaysi ku yimi adkaysigiinnii, halgankiinnii iyo aragtida ahayd inaad mar noqotaan dal la aqoonsanya. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka Somaliland. Marka labaad waxaan u hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku dhiiriday inuu ka midho dhaliyo runtii yagleelkii adkaa iyo hamigii shacabka Somaliland. Iyagana hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Israa'iil oo mar labaad noqotay dalkii Somaliland mar labaad aqoonsada, xorriyaddii 60kii kadib mar labaad aqoonsada. Waxaan leeyahay waa taariikh ay Somaliland u hayso shacabka iyo dalka weynaha Israa'iil, oonu rajaynayno ictiraafka Israa'iil inuu horseedo inay dalal badanna Somaliland ku dhiiradaan. Taariikhdana way qormaysaa. Waxaa laga baranayaa waa adkaysiga shacabka Somaliland. Waxaa laga baranayaa oy Afrika ka baranaysaa inaan rabitaanka shacabka la aftuuli karin. Waxaan ugu baaqayaa waddamada kale Afrika iyo caalamkaba inay ku daydaan waddada Israa'iil ay ku dhiiratay, cadaaladda ay garatay, xuquuqda ay garatay. Waxaan aad uga xumahay walaalihiinnii Soomaaliyeed eenu wax ka dhignay, eenu tacabkeenna gelinnay, inay mar labaad iyaguna ay weliba hagardaamo kusii jiraan. Oon leeyahay waa tusaale wanaagsan, dalka labaad noqda. Waxaan ka xumahay dalalkii Carbeed ee islaamnimadu inaga dhexaysay ee caddaaladda laga filayey inay laftooda ku guuldarraysteen inay Somaliland aqoonsadaan, bal iska daanay aqoonsadaane khayraadkeenna, dekadaheenna iyo resource-keenna ay ku dagaalamayaan si dalkeenna loo baabi'iyo, iyaguna inooga faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland midnimo, guushii waynu haynaa, adkaysi baa u baahan tahay intaasi, garab istaag, midnimo gudaheenna. Maanta cadowga koowaad soo kacaya si aanu inooga guulaysan, gacmahaynu isku qabsanaynaa, mucaaridadda hoos baynu dhigaynaa, qarannimo inoo balanaa. Guuli shacabka Soomaaliya.
Aqoonsigii Soomaaliya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intayadii dhimatay Allaha u naxariisto, intayada joogtana Allaha barakeeyo. Waxaase ubaxaa noo jooga, taasaana lala dhacayay hooyataa, taasaana lala dhacayay. Rag baanu yeelannay, talaannu yeelannay, isku duubni baanu yeelannay. Allaha noo adkeeyo. Gool iyo gobonnimaanu leennahay, cagaagni baanu ku tagnay, timihii baanu Iska wada xiirnay markii injirtii sidaa noo wada gashay annagii askartayadii yaa la noolaa. Iminka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi, shukri lilaah. Allihii nagu siman daarahaasana loo quuri la'yahay, quruxdaana loo quuri la'yahay, ubaxaana loo quuri la'yahay, dowladdaana loo quuri la'yahay, madaxdaana loo quuri la'yahay, masnada Ilaahayna siiyo na dejiyey, bogcadda Alla na dejiyana loo quuri la'yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Allah maanta qofka maanta wakhtiga Ilaahay ka guddoome dhintaa isagoo xalaalu dhimanaya oo halkaa kiibaa ka soo socda, halkaa kii kalaa ka soo socda, halkaa kii kalaa ka soo socda annaan lahayn. Alxamdulilaah. Allaha iskiin tuso, Allaha noo adkeeyo, nabaddu ha noo jirto, raggu ha noo joogo. Guul baanu leenahay iyo gobonnimo, guul baanu leenahay.